Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka soo baxnay chapterkii koowaad ee la yidhaahday oscillatory motionka. Insha Allahu xiisadda waxaan noo bilaaban doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu cutubka labaad ee lagu magacaabayo wave motionka noo bilaaban doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu. Maadadu waa maadadii physicska ahayd, macalinkuna waa macalinkii Ustaad Yuusuf waaye. Insha Allah waxaad nagala socon doontaan Somteach Online ayaa nagala socon doontaan. Chapterka labaad oo hadda aan bilaabi doono, maxaan uga hadli doonaa wave motionka? Waxaan uga hadli doonaa xiisadan, hadduu Ilah yirahdo, insha Allah, wave motionka. Kow, waxaan ka hadlaynaa introduction to wave aan ka hadlaynaa, inaan introduction ka bixino waveka. Labo, waxaan ka hadlaynaa definition of wave. Saddex, waxaan ka hadlaynaa types of waveska, noocyada mawjadaha loo kala saarayo. Afar, waxaan ka hadlaynaa electromagnetic waveska waxa ay yihiin. Shan, waxaan ka hadlaynaa wave motion, socodka jabaqdan ka hadlaynaa. Lix, waxaan ka hadli doonaa characteristics of waves, dabeecadaha mawjadaha ay leeyihiin aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ugu dambeyn qodobka toddobaad, waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu, wave equation. Insha Allahu xiisada dambe ayagana waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilah yiraahdo, properties of waves, astaamaha mawjadaha ay lahaayeen aan ka bilaabi doonaa. Marka chapterkan waxaan uga hadli doonaa waa wax chapterkan waa iska kooban, waa naqaanaa in yar waa isagoo dhan. Marka insha Allah xiisadan waxaan uga hadli doonaa inta aan soo sheegnay. Waxaadna nagala socon doontaan, hadduu Eebe yiraahdo, Somteach Online. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan kasoo baxnay chapterkii koowaad ee lagu magacaabi jiray oscillatory motionka. Insha Allah waxaan gudageli doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, cutubka labaad ama chapterka labaad ee loo yaqaano wave motion. Wave motion ayaan xiisadan gudageli doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, insha Allahu. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, wave motion. Wave motion wax kale maahan, waa socodka hirka. Qaabka hirku uu soconayo ayaan ka hadlaynaa, ama mawjadu saadba u taqaanid. Hir ama mawjad ayaa waxaa la yihahdaa wave. Marka qaabka u socdo ayaan kaga hadli doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu chapterkani. Insha Allahu chapterkan waxaan leenahay, at the end of this chapter, dhamaadka cutubkani, will the learner should be able to, marka dadka wax baranaya lagu yidhi waxay awoodi karaan inay ogaadaan. Kow, waxaan leenahay define waves, mawjadaha qaabka loo qeexa iyo qeexitaanadooda iyo waxa ay yihiin. Labo, waxaan ka hadli doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allah, state types of waves, inaan sheegno noocyada waveska ama mawjadaha ay u kala baxaan. Describe, inaan qeexno wave motion, qaabka mawjada ay u socoto. List, inaan tixno characteristics, dabeecadaha, of waves, mawjadaha, and state, aan sheegno their meaning, micnahooda. Write down, inaan qorno wave equation, isla egta mawjada. State, inaan sheegno the properties, astaamaha, of waves, ee mawjadaha. Waayahay, marka bartuhu intaan ayuu cover garayn doonaa, hadduu Eebe yirahdo, insha Allahu, inta aan ku guda jirno chapterkan la yihahdo waveska ama mawjadaha. Introduction to waves waxaan ka qaadan doonaa. Marka introduction, inta aanan gaarin definitionka, waxaan ka qaadanaynaa introduction, hordhac. Horto mawjad maxay tahay? Marka inta aanan gaarin mawjad maxay tahay ayaan rabnaa inaan hordhac ka qaadano. Waxaa la yidhi, many of us, badanaa annagu, enjoy, waxaynu ku raaxaysanaa, watching, daawashada, waves, mawjadaha ama hirarka, on the surface, oogooyinka, of water pushing, ee biyuhu ku push kareeyaan, fish float or boat up and down. Macnaha biyuhu dhaqaaqaana laga wadaa, macnaha sida kalluunku mar allaala markuu oo sameynayo float, sabeyn uu sameynayo, biyaha korkooda ku sabeynayo kale, or ama boat up and down, ama doonidu markay sameynayso. Doonidu waan ognahay waxay sameysaa up and down ayay sameysaa. Doonidu markay soconayso kale, marna waxay aadaa up, marna waxay aadaa down, up and down. Socodka up and down waxaan kusoo barnay chapterka koowaad, oscillatory motionka. Oscillation ayaa wuxuu ahaa the movement of up and down ayuu ahaa, soomaan? Waa dhaqaaqa kor iyo hoos. Markuu shayga u dhaqaaqayo waxaa lagu magacaabaa oscillation. Waxaan leenahay waves are generated by a pebble thrown. Waxaan marka waveska ama mawjaduhu waxaa ayaga lagu ogaadaa qururuc yar, pebble thrown, qururuc yar oo lagu tuuray, in a pond or still water, biyo fadhiyey. Pond or still labadaa eray waa sumacno. Biyahana waa biyo aan dhaqaaq lahayn. Hence, dabadeed, waves, mawjaduhu, are disturbances, waxay sameyn waxa are disturbances, waa dhaqaaqa lagu yiri. Marka That spread, kaasoo ku fida, and carry along the energy, wuxuuna waxaana qaadaa lagu dhahay energy, tamar ayaa qaada. Marka the waves, mawjaduhu, may appear to be plane, waxay u muuqan karaa inay yihiin plane, kuwaas oo plane waves, kuwa mawjado salxan inay yihiin, which travel together, kuwaasoo u soconayo wadajir, as a front in a straight line, sida horhor oo kale, macnaha front line inay u socdaan direction, jiha horhor oo kale, or ama circular waves, ama qaab circular ah ama wareeg ah inay u socdaan. Marka wave frontiga ayaa laba u kala baxo: marna wuxuu noqdaa straight line direction, marna wuxuu noqdaa circular waves. Ka ilaali marka, waa wave frontiga. Definition of wave, maxaan ku qeexinaa horta wave? Wave maxaa la yidhahdaa isaga? Mawjad maxay tahay? Ha, waxaan leenahay wave, mawjadu, can be described, waxaan ku qeexi karnaa, as a disturbance, dhaqaaq, that, kaasoo, travels, u socda, through a medium, kaasoo ku socda lagu dhahay si toosa, medium, dhexyaal, from, kaasoo ka imaanaya dhexyaal kaasoo, one location, meel, to another location, meel kale. Waxaan leenahay marka wave can be described as a disturbance that travels through a medium from one location to another location. Waxaan leenahay marka wave, mawjadu, can be described, waxaan ku qeexi karnaa, as a disturbance, waa dhaqaaq, dhaqaaqaasoo uu sameynayo marka si toosa, socod si toos ah dhexyaal uu ugu sameynayo, asoo ka dhaqaaqayo, from one location, meel, to another location, tagaayana meel kale. Types of waves, noocyada waveska ay u kala baxaan. Guud ahaan waveska labaa loo kala qaadi doonaa hadduu Eebe yiraahdo, insha Allah. Labadaan kala qaadi doonaa maxay yihiin? Marka waxaa u kala qaadi doonaa wave ba haddaa maqasho, noocyada waveka uu kala baxo labaan u kala qaadi doonaa. Ko, waxaan leenahay mechanical waves, ha, hirar mechanical, iyo laba waxaan leenahay electromagnetic waves, waa hirar jeegaan birlabdameedyo aan leenahay. Marka labada ayaan u kala qaadinaa: midna waa mechanical waves, midna waa electromagnetic waves. Mechanical waveska waxaa lagu gartay wuxuu aan arki doonaa. Electromagnetic waveska ayagana waxa ay yihiin iyo waxa lagu garta ayaan arki doonaa ayagana. Okay, waxaan leenahay marka mechanical wave, ha, hirar mechaniceedku maxay yihiin? Marka waves waa mawjado ama waa hirar, which propagate, kuwaasoo ku baaha, through a material medium, dhexyaal walxeed ayay ku baahan. Ayaga waxay u baahan yihiin dhexyaal walxeed ayay u baahan yihiin. Mechanical wavesku require, waxay u baahan yihiin, a material medium ayay u baahan yihiin, dhexyaal walxeed ayay u baahan yihiin. Marka ayaga waxay ku baahan ayay u baahan yihiin. The following are mechanical waves, kuwani waa qayb kamid a mechanical waveska. Maxaa kamid a marka mechanical waveska? Waxaa kamid a water waves, mawjadaha hirarka kamid a, cafan, mawjadaha biyaha kamid a. Waxaa kamid a sound waveska kamid a, mawjadaha jabaqda kamid a ama codka. Spring waveska kamid a, mawjadaha moolooyinka kamid a. String waveska kamid a, mawjadaha xargaha kamid a. Seismic waveska kamid a iyo mawjadaha dhulgariirada kamid a. Intaan waa qayb kamid a ama tusaalooyin kamid a mechanical waveska, tusaalooyinka lagu garta. Hadhow waxaa kamid ah, maxaa kamid ah hadii lagu yihahdo, waa intaan in kamid a waa inaan sheegtaa, ama waxaa dhahda water waves, sound waves, spring waves, string waves, seismic waves waa examples of mechanical waves. Labo waxaan leenahay electromagnetic waves maxay yihiin? Marka ayaga electromagnetic waves maxay yihiin? Are waves, waa mawjado, which propagate, kuwaasoo ku baaha, through, ayagoo maraya, empty space, haba maran. Vacuum waa empty space. Ereygan vacuum wuxuu la micnayaa empty space, waa meel maran. Electromagnetic waveska do not require a material medium. Iska ilaali, maxaa lagu dhahaa data? Mechanical waveska require ayay ahayn, way u baahnaayeen dhexyaal walxeed ay u baahnaayeen, laakiin kuwan electromagnetic waveska ayagu do not require, uma baahna, a material medium, dhexyaal walxeed uma baahna. Example maxaa kamid a marka electromagnetic waves? Maxaa kamid a? Haddaad waxaan dhahnaa mechanical waves waxaa kamid a water waves, sound waves, string waves, seismic waves ayaa kamid ah dhahna. Kuwan maxaa kamid a marka? Waxaa kamid ah ayagana tusaalooyinka kamid waxaa kamid ah radio waveska kamid ah, mawjadaha raadiga kamid ah, infrared radiation kamid ah, kacinabsara kamid ah, x-rayska kamid ah, falaaraha raajada kamid ah, gamma rayska kamid ah. Falaaraha gamma rayska waa kuwa high penetrating power kale, waa kuwa awoodooda aada u sareysa gamma rayska.
Waxaa kamid ah visible lightka kamid ah, elayska caadiga la arki karaa kamid ah, ultraviolet radiationka kamid ah, kaacina saraa kamid ah, microwaveska kamid ah. Marka waxaan leenahay radio waveska, infrared radiationka kaacina hoose kamid ah, x-rayski, gamma rays, visible lightka, ultraviolet radiationki iyo microwaveska iyo mawjadaha macro. Macro waa qayb kamid ah microwaves waa. Waayahay, electromagnetic spectrum, jeegaan waxaan leenahay marka jeegaan birlabdanameedyadu maxay yihiin? Marka electromagnetic spectrumka maxaa kamid ah? Radio waveska kamid ah, waa kahay. Microwaveska noocaan u yaalaan, infrared ka noocaan u yaalaan, visible lightka waa kana, ultravioletka waa kana, x-rayski waa kuwan, gamma rayski waa kuwan. Marka maxaa leenahay marka qaybtan wireless networkan waxaa kuwan hadda maxay sameynayaan? Waa low energy, low frequency iyo long wavelength. Kuwana maxaa waa marka? Waa high energy, high frequency, short wavelength. Waa marka ayaga labada qayb ayay u kala baxaan. Marka waayahay, electromagnetic spectrum, jeegaan birlabdameedyadu ama shuaca birlabdameedyadu maxay yihiin? Marka ayaga waxaa kamid ah radio waveska kamid ah oo the low frequency, ayaga waa rakaadkooda waa iska hooseeyaa, end of the spectrum markii la joogo shucaaca la joogo. Microwaveska range xad ahaan marka ayaga waxaa waaya dhirirkooda from approximately waxaa lagu qiyaasaa marka 30 centimeter to about 1 millimeter lagu qiyaasaa. Infrared regionka maxaa lies intuu dhacaa isagana between intuu dhacayso microwaveska iyo visible lightka ayuu dhacaya. Ultraviolet radiationka has a range, waxay leeyihiin marka xad, of wave lengths irbaacyadoodu from 400 down to about 10 nanometer. X-rays waxaa marka high frequency waa ayaga, waa rakaadkooda aada ugu sareeyaa. Waves that have a great penetrating power, mawjadahoodina waxa ay leeyihiin marka high penetrating power ay leeyihiin, awood dhex dusid weyn ayay leeyihiin. Penetrating power waxaa waaye awoodda shay uu ku dhex dusi karo, uu ku dhex mari karo, and are used extensively in a medical and manufacturing applications. Waxaa aad loogana isticmaalaa medicalska iyo applicationada wax lagu soo saara aad loogu isticmaalaa. Gamma rayska are generated in a nuclear reactionska. Ayaga maxaa lagu generate geliyaa marka lagu soo saaraa? Nuclear reactionska lagu soo saaraa. Wave motion. Wave motion waxaan leenahay socodka mawjada, qaabkee u socotaa. Marka one way can categorize, waxaan leenahay qaab ayaan u kala sooci karnaa waves mawjadu is on the base of the direction, aniga u kala saarayno jihada uu ku dhaqaaqayo, waa direction of the movement of the individual particles, jihada individual particleska ama walaxyadan ay ku dhaqaaqayaan of the medium, dhexyaal ahaan, relative to the direction in which the wave travel, kaasoo aan relative ugu dhigayna marka directionka in which the wave travel, macnaha directionka ama jihada waveka ama mawjada ay u soconayso. Marka waxaa leenahay marka labaan u kala saaraynaa ayaga wave motionka, labaan u kala saari doonaa. Waxaan u kala saari doonaa kow waxa la yidhahdo transverse waves iyo waxa la yidhaahdo longitudinal waves. Marka waxaan ka hadlaynaa kow, waxaan kasoo hadlaynaa transverse waves maxay yihiin. Marka waxaan leenahay a transverse wave, waxaan leenahay is a wave, waa mawjad, in which kaasoo particles walxaha of the medium dhexyaalkaasi move ay u dhaqaaqaan in a direction, jihaan, perpendicular, jiho qumaati ah, right angle ah. Perpendicular waxaa waaye qaab right angle ayay u soconayaan to the direction in which the wave moves, marka loo fiiriyo jihada uu u soconayo mawjadan ay u soconayso. Ayaga waxaa lagu gartaa transverse waves waxay sameeyaan perpendicular ayay sameeyaan, ayaga direction of perpendicular sameeyaan. Marka ayaga waxay sameeyaan direction xagashan oo right angle-ka ayay perpendicular aanay u sameeyaan. Waxaa kaloo lagu gartaa marka laga hadlaayo oo transverse waveska marka laga hadlaayo, asaga waa waveka noocan oo kale ah, qaabkan u socdo. Firi mawjada noocan oo kale ah. Ayaga waxaa lagu gartaa mar walba transverse waveska waxay leeyihiin wax la yihahdo crest iyo wax la yihahdo trough. Okay, qaybtan ama qaybtan sare waveka meesha ugu sareysa uu gaaraya waxaa loo yaqaanaa crest. Tusaale ahaan meeshan oo cursorka u yaala isagana waxaa loo yaqaanaa trough. Marka crest iyo trough ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhaha rest position iyo waxa la yidhahda amplitude. Amplitude maxaa waaye? Hadba mawjadani inta ay qaadan tahay waxaa la yidhaha amplitude. Falaarta maxay noo muujinaya? Inta wavekan uu qaadan yahay, kor uu qaadan yahay ama hoos uu qaadan yahay, labadaba waa amplitude, waa qotinka. Marka inta wavekan uu qaadan yahay Iyo inta kor uu qaadan yahay iyo inta hoos uu qaadan yahay maxaa la yidhahdaa? Amplitude ayaa la yidhahdaa. Waveka inta uu gaari kara ama inta uu qaadan yahay ayaan leenahay waa amplitude. Waaya, longitudinal wave muxuu yahay marka isagana? Transverse waves waa hirarka gudba, longitudinal waveskan waa hirarka dhiran. Markaan aan terminology aan ka dhigno, waxaan leenahay longitudinal waveska, hirarka dhiran, maxay marka? Is a wave, waa mawjad, in which, kaasoo, particles, walxaha, of the medium, walxaha dhexyaalkaasi ama walaxdaasi, move in a direction parallel. Halka transverse waveska ay ahaayeen perpendicular, kuwan waa parallel. Parallel maxaa waaye? Macnaha jihada uu macnaha oscillation uu socdo iyo propagation jihada uu socdo ayaa parallel ah. Marka uu iska hor imaanayaan, marka ase parallel ay u soconayaan to the direction in which the wave moves. Marka mawjada ama qaabka direction ahaan uu soconayo mawjadaasi. Ayaga maxaa lagu gartaa marka? Kuwan waxaa lagu fahmaa, longitudinal waves waxaa lagu fahmaa ayaga parallel ayay sameeyaan, ha, parallel ayay sameeyaan ayaga, halka transverse waveska ay sameeyaan perpendicular. Transverse waves waxaa lagu gartaa mawjadahaas waxay leeyihiin crest iyo trough. Crest, mawjada waxay u soconaya qaab crest iyo trough ah, halka longitudinal waveska ayagana lagu garto waxay sameeyaan waxa la yidhahda compression iyo waxa la yidhahda rarefaction. Compression waxaa waaye moleculeska, walxahaasi meeshay aadka iskugu dhadhow yihiin waxaa la yidhahda compression. Ha, compression ayaa la yidhahdaa markay moleculeska, waa kanaas hadda moleculeskan aad ay iskugu dhow yihiin particladan soomaan. Kuwaana maxaa waa? Firi kuwaana, falaartan firi, waa rarefaction waa. Marka kuwaana way kala dhaqaaqan yihiin. Marka ayaga waxay sameeyaan, longitudinal waves waxay sameeyaan ayaga particladooda marna waxay sameeyaan aad ayay iskugu dhow yihiin, marna aad ayay u kala kacsan yihiin. Marka ayaga waxaa lagu gartaa, halka transverse waveska lagu garanayay crest walba trough ah ku xigo, trough walbana crest ah ku xigo, halka longitudinal waveska ay yihiin ayagana compression walba rarefaction ku xigo, compressionkan haddana rarefaction ku xigo, compressionkan kale rarefaction ku xigo. Marka qaabka ayaa loo kala saaraa wave motionka. Laba qaybood aan u kala saarnay, waxaan dhahnay transverse waves iyo longitudinal waves. Characteristics, dabeecadaha, of wave motion. Jabaqdani socodka ay sameynayso waxay leedahay wax la yidhaha characteristics ayay leedahay. Characteristics lix dabeecadood ayay leedahay. Kow, maxaa ugu horeeya? Velocity, kaynaankii; period, kalkii ama waqtigii; frequency, rakaadkii ama noqnoqodkii; wavelength, hirbaaci; amplitude, qotankii; iyo phase oo ah directionkii ama qaabkii. Waxaa leenahay marka velocity muxuu yahay? Marka waxaa leenahay is the distance, waa fogaanta, covered, uu dahaari karo, the disturbance, dhaqaaqa, in one second, ee halkii ilbiriqsi ah. Waxaa leenahay waa fogaanta uu samayn karo dhaqaaqa ilbiriqsigiiba ah, waxaa lagu magacaabaa velocity. Period muxuu yahay marka isagana? Is the time taken, waa waqtiga ku qaadanayso, to make, inuu sameeyo, one complete cycle, wareeg dhammaystiran, hal wareeg oo dhammaystiran, of wave motion, ee mawjadan socota. One wave, one complete cycle markay sameysa waxaa loo yaqaanaa period. Waxaan leenahay frequency muxuu yahay marka isagana? Is the number, waa tirada, of cycles, ee wareegyada, or ama waves, iyo mawjadaha, per second, ilbiriqsigeeba, and its unit, halbeegiisuna, is hertz, waa hertz. The wave, waxaan leenahay wave length muxuu yahay marka isagana? Wave length calaamadaana laga soo gaabiyaa, waxaana loo yaqaanaa lambda. Waxaa loo yaqaanaa calaamadan, waxaa loogu dhawaaqa lambda. Lambdadan waa wave length, waa hirbaaci. Marka is the distance, waa fogaanta, between, u dhexeyso, two consecutive crests or troughs. Waxaan leenahay waa fogaanta u dhexeyso laba crest isku xiga ama laba trough isku xigta. Waxaan leenahay iyagana waxaa loo yaqaanaa wave length. Insha Allah sabuurdan aan saari doonaa wave lengthka waxa lagu garto iyo waxa uu yahay. Amplitude waa qotin. Amplitude waan sheegnay, waa maximum displacement uu gaarayo mawjadan ay gaarayso. Waxaa leenahay is the maximum displacement, waa barbaxa ugu sareeya, on either side of the undisturbed or rest position. Waa kana marka, ama ha noqoto qaybtii aan dhaqaaqa lahayn ama qaybta rest positionka ha noqotee, labaduba haddataa sheegnay, ama kor ha aado ama hoos aado, inta kor uu aadi karo iyo inta hoos uu aadi karo ayaa waxaa loo yaqaanaa amplitude ama qotin. Phase waxaan leenahay laba nooc ayaan u kala saaraynaa phaseka. Highest point, barta ugu sareysa, is called, waxaan leenahay crest. Waa crest waxaa la yidhahdaa qaybta tuurta uga la yidhahdaa crestiga ama qaybta sare ee mawjadu intay gaarayso qaybteeda sare. And lowest point, barta ugu hooseysa, ayadana waxaa lagu magacaabaa trough ayaa lagu magacaabaa, xoodin ayaa la yidhahdaa ayadana. Waaya, wave equation. Wave equation waxaan leenahay isleegta mawjada maxay tahay marka? The velocity, kaynaanka, of a wave, ee mawjadu, is the product, waa taranka, Of the wave length, hirbaaca, and frequency, iyo rakaadka. Waxaan leenahay wavekani asaga sidiisaba waxa waaye taranka ama isku dhufashada hirbaaci oo lagu dhuftay frequency. Waa kana marka v waxaa lagu lahaa lambda times frequency, lambda oo wavelengthka loo yaqaano oo lagu dhuftay frequency. V marna maxaa lagu lahaa marka? Lambda divided by t oo ah period. Waa lambda divided by period ayaa lagu helaa ayadana. Marna waxaa lagu helaa lambda times frequency. Kan marka qaacidadan lambda times frequency markii la furfuro, waxay sii tegi doontaa v waxay lamid tahay lambda divided by t oo period ah. Maxaa yeelay frequency-gaana la furfuray oo waxaa lagu bedelay one over t aa lagu bedelay. V waxaa laga soo gaabiyey velocity, f waxaa laga soo gaabiyey frequency, calaamadan lambda ee laga soo gaabiyey daataan sheegnay. Calaamadanna waa wavelength, waxaa laga soo gaabiyey waa lambda. Marka lambda waxaa waaye waa wavelength, waa calaamadan magaceeda waxaa ugu dhawaaqi doontaa, hadduu Ilaa yihahdo, lambda ayay ugu dhawaaqi doontaa. Okay, tusaalaha koowaad ama exampleka koowaad ayaan gudagalaynaa. Waxaan leenahay the wavelength, hirbaaca, of a wave, ee mawjadu, is 0.75 meter, hadday tahay 0.75 meter, and its frequency, rakaadkeeda ama noqnoqodkeedana uu yahay 480 hertz. What is the velocity, waa maxay keenaanka, of the wave, ee mawjada? Waxaa lagaa rabaa marka, waxaa lagu siiyey wave lengthna waa lagu siiyey, waxaa kaloo lagu siiyey frequency. Waxaa lagaa rabaa velocity of the wave, keenaanka mawjadaasa lagaa rabaa. Okay, insha Allah waxaan aadaynaa sabuuradda saan ugu shaqeyno examplekan koowaad.
Waayahay, examplekan rabnaa marka inaan xalino, maxaa yeele maadaama aan sharaxnay, waxaan rabnaa marka sabuurada inaan ku xalino, aan isla fiirino. Examplekan waa easy example waaye, waa example iska fudud. Tusaalaha koowaad ee chapterkan labaad aan ku baran doonno, hadduu Ilah yihahdo, wave motionka waaye. Exampleka maxaa lagu dhahaa? Fiiri, waxaa lagu yidhi the wave length of a wave, haddii waxaa lagu dhahay hirbaaca mawjad hadduu yahay 0.75 mitir. Waxaa lagu siiyey hirbaaca, wave length waxaan u naqaanaa hadaat waan sheegnay lambda. Lambda waana la siiyey. Marka waxaan leenahay maxaa haysanaa horta? Lambda waa haysanaa, waa 0.75 mitir aan haysanaa. Waayahay, waxaana la yidhi marka wave lengthka ee mawjadaasi waa 0.75 mitir, its frequency, rakaadkeeduna waa, rakaadka mawjaduna waa 480 hertz, waa 400, waa 480 hertz. Waxaan leenahay marka waxaa kaloo nala siiyey frequency-ga mawjada oo 480 hertz ah. Haddaba waxaana la yidhi waxaad soo saartaa kaynaanka mawjada, velocity-ga mawjada. Waxaan leenahay velocity-ga mawjada, waxaan ognahay annaga velocity in lagu helo lambda times frequency, lambda times frequency. Waxaan leenahay velocity waxaa lagu helaa lambda oo lagu dhuftay frequency. Wax kale ma samaynayno, lambdadaanaysanaa frequency ku sameynaynaa. Kan mitirka uu yahay sooma? Maxaa yeelay awal waxaan barnay centimeter inaan mitir u bedelno, laakiin maanta lambdadeeda wuxuu u yahay mitir uu yahay. Waxaan leenahay marka velocity waxaa la egtahay marka lambda meeqaan haystaa? Waxaan haystaa 0.75 mitir ayaan haystaa, lagu dhuftaan leeyahay 480 hertz oo frequency ah. V waxaa lamid tahay marka waaya waxaan leenahay firi, 0.75 haddaan ku dhufto 480, labada maxaa ii soo baxaya? Waxaa ii soo baxaysa 360, 360. Waxaan rabaa marka inaan ogaado velocity maxaa lagu halbeegi jiray? Meter per second. Intuu ka imaanaa meter per secondka? Kan waa meter, waa haystaa, kani waa meter, lagu dhufta dheh hertzkan bedel. Marka hertz intuu ka imaado one over, wuxuu ka imaado one over second. Hertz sidiisa wuxuu ka imaaday one over second. Waxaan leenahay v waxaa lamid tahay 360, mitirkan wankan ku dhufo marka waa meter, meter per second. Marka halbeegan oo meter per second wuxuu ka yimid meter oo lagu dhufto hertz, hertzkana la bedelay maadaama hertz uu ahaa one over second. Marka exampleka koowaad ee chapterkan waxaa noo soo baxay 360 meter per second ayaa noo soo baxay.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.